Marka ninkan waa nin mashaqo kabiira. Mar baan maanta meel fariistay, waxaa igu soo dhacay isagoo dhalinaya. Haddana mar kalaa meel fariistay, waxaa igu dhacay isagoo dhalinaya. Mar balabaan meel kale fariistay, asagoo dhalinayaan gool arkay. Micnuhu madaxaygu waxuu ii sheegay galabtaanba lagu heshiinayn meeshaan. Madaxaygu waxaan ka dareemay galabta ayuu odagu fardhi doonaa goolashiisa. Waxbaa i dhahaya odagu galabta wuu fantastic buu samayn doonaa. Waxbaanay dhahaya caawa magaalka meeshii lagu kooyilahay baa la rabaayo Manchester United haddii ay galabta wacdarayso. Red Devil odaygoodii baa yimaaday. Waa laga soo baxayaa gagada Old Trafford. Ciyaartooga Newcastle ayaa soo gudbaya. Hat-trick-ga keliya ee uu Manchester hat-trick-giis ugu horeeyey Premier League, yani ama hat-trick-giis ugu horeeyay taariikhdu dhaliyo, wuxuu ka dhaliyay kuwa kan ee lagu magacaabo Newcastle. No, still United. Waa kan mar kale Pogba. Haya, waa kan mar fiican, waa kan Mason Greenwood, Mason, still Green. Oh, Ronaldo, Cristiano, nin weyn waa la yaqaana meeshuu ka yimaado. Ja waa bilaabay Ronaldo goolkiisi ugu horeeya seasonka. Hal kulan, hal gool, 45 horeba goolkii ugu horeeyay baa yimaaday. Ronaldo means goal. Ronaldo wuxuu ka dhigan yahay gool, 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 gool buu ka dhigan yahay. Waa yimaaday legend, waxaanu dhaliya goolkiisi ugu horeeyey seasonka. Meelaha buu ka yimaadaa nin weyn. Xaqiiq weeyaan ninkan, wax kale weeyaan, xaqiiq weeyaan, waa garansiyo. 25-kiisa gool meel baa loo dhigayaa. Waxaanu ka hadlayna waa Ronaldo, ma ahan wiil yar la qabsi u baahan. Mason ayaa ku laaday darbad saaruuqa goolka, waxbuu ka qaban waayey gool hayuu. Meesha laga raba yimaaday gool hayuu, dhaliyuhu meesha laga rabay ayuu imaanayaa. Mucaarado, waxaad nooshihiin xilli ama 2 sano ama 3 sano bay tahay kanuu idin waalayo. Manchester oo Manchester ah kanoo ku waalay lagu daray, madaxu bay kaa cunayaan. Cristiano hoho, waa sababta galabta loogu soo bilaabay ciyaarta. Horay shaqada ka cabaa la yidhi. Bobobobo, intaasuu nafta kaaga sii qaadayaaba. Waa bilaabatay, waa bilaabatay. Odagu waa bilaabay goolkiisa ugu horeeyey seasonka. Hal gool buu soo marayaa Ronaldi. Mays hal dabeecdood ku taqaanaa seasonku haddii ay goolal badan dhalin, xataa nin shan hadduu lix leeyahay, waa gaarigii dambeeyey, haddana horumaraya. Hadda kow buu leeyahay. 15 kulan kadib ama dhowr iyo toban kulan kadib waxaa leeyahay arkiyaa hogaaminaya horyaalka. 15 sano ayuu banooniga xukumayaa oo uu ka mid yahay kuwa ugu fiican maqaarka. 15 sano ka badan ayaa maintain uu ku yahay, permanent uu ku yahay.
Bruno Fernandes.
Oh yes, laacib laacib dhaafaya qaay kan waa wax kale. Galabta Bortuqaaladana waalaya, waana hubaal sanadka inta kadib wayna waalayaan. Labadan nin waa ni kuwa khatar badan. Libaaxii Manchester ee hore ayaa wacdaynaya intaanu imaanin Ronaldo. Waa libaaxii kooxday ku noolayd.
He's Portuguese as well.
Galabtu waa galab reer Portugal. Bortuqaalada ayaana jibaalku falanaya galabta.
Be seeing many a Portuguese flag.
Halkan goolashu hadda kadib waa iska fafardhis ya, waa iska fafardhis bay noqon doonaan goolasha. Goolashu waa free halkan ya. Manchester free goal bay noqonayaan, free goals weeyaan kuwa kan ya.
From there it was just fed to Fernandes.
Ka war. Midna laba ha ku tuurto, midna saaruqas ha dhaliyo kooxda Bortuqaalka.
A little haggard, a little tired, and nobody had the
Labadan nin Manchester waa jiidayaan.
And when you don't close this fella down,
Ronaldo koox shidan ayuu soo dhex galay runtii oo dhudhuujis u baahnayd.
From the Portuguese.
Walle Bruno laad buu dhaliyey saaruuq ah. Manchesterta hadday wax qabsan weyso, mid kale wax qabsan doontana ma jiri doonto.
Bruno Fernandes goes pending what else has happened this Saturday afternoon up alongside Michail Antonio as top scorer in the Premier League, four goals.
Afar gool, waana top scoreka Premier League.